Tuulo yar oo fog ayay ku noolayd gabar la odhan jiray Lina. Dadka tuulada intooda badan waxay u arki jireen gabar aan qurux badnayn, taasoo keentay in marka ay 30 jir gaarto aysan weligeed helin nin soo doonta. Qalbigeeda mar walba waxay isla farxad iguma qoran. Maalin lama filaan ah, nin maalqabeen ah oo caan ku ahaa ganacsiga dahabka ayaa gurigooda yimid. Wuxuu rabay inuu guur u doonto wiilkiisa ugu yar. Lina way yaabtay, farxadna way la ilmaysay. Waxaa kasii yaab badnayd in wiilka la rabay uu ahaa Nick, wiil ay si qarsoodi ah u jeclaatay tan iyo markii ay markii ugu horraysay aragtay. Lina markii ugu horraysay waxay Nick kula kulantay waddo. Nick oo mooto watay ayaa si lama filaan ah ugu dhacay. Markii uu koofiyadda iska bixiyey, Lina qalbigeedu wuu gariiray. Waxay mooday inuu yahay ninkii riyadeeda, laakiin Nick isagoo qosol yar leh ayuu yidhi, "Eedo, ma fiican tahay?" Halkaas ayay Lina ka fahamtay in quruxdeedu aysan ahayn mid indhaha soo jiidata. Inkastoo ay ahayd gabar aad u caqli badan, shaqo ma helin kadib markii ay jaamacadda ka qalin jabtay. Aabbaheed ayaa keligii ku bixiyey kharashka reerka. Maalin aabbaheed oo lacag bangi kala soo baxay ayaa jidka lagu dhacay. Tuugo ayaa ku weeraray, mid ka mid ahna mindi ayuu ku dhuftay. Lacagtii waa laga qaatay. Nasiib wanaag, Nick ayaa arkay wixii dhacay, wuxuuna ku caawiyey in isbitaalka la geeyo. Aabbaha Lina wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda dahabka ee qoyska Nick, sidaas darteed Nick wuu garanayay. Nick ayaa bixiyey kharashkii daawada. Lina qalbigeeda wuu taabtay deeqsinimada Nick, inkastoo ay jeclayd, haddana marnaba ma muujin. Markii aabbaheed sariirta ku xanuunsanaa bilo, Lina waxay isku dayday inay shaqo hesho si ay Nick ugu celiso lacagta, laakiin meel walba waa laga diiday sabab la xiriirta muuqaalkii dadka ka arki jireen. Dhanka kale, Nick wuxuu indhaha la raacay walaasha Lina, Lisa, gabar qurux badan oo jecel in raggu ku daba ordaan. Nick mar walba wuu u yeeri jiray, hadiyado ayuu siin jiray. Lisa way ku raaxaysanaysay arrintaas, gaar ahaan in nin maalqabeen ah u daba ordayo. Arrintan waxay ka caraysiisay qoyska Nick. Aabbihii oo ka baqay in wiilkiisu ceeb u soo jiido qoyska, wuxuu ku amray Nick inuu shaqo galo, haddii kale dhammaan kaararkiisa bangiga waa la joojin lahaa. Nick waxaa loo diray shirkadda dahabka si uu u beddelo aabbaha Lina oo shaqada ka maqnaa. Maadaama uusan waxba ka aqoon ganacsiga, waxaa loo oggolaaday inuu caawiyo soo qorto. Laakiin Nick wuxuu shaqaalaysiinayay gabdho qurux keliya ah. Maalin uu aabbihii shirkadda yimid ayuu arkay Nick oo xafiiska ka dhigtay tartan quruxeed. Aad buu u xanaaqay. Isla maalintaas Lina ayaa timid xafiiska si ay wax uga qaadato aabbaheed. Ninka maalqabeenka ah ayaa aqoonsaday caqligeeda iyo edebteeda. Markuu arkay afiiga gacanteeda ku jira, wuxuu weydiiyey, "Shaqo ma raadinaysaa?" Markii ay tidhi haa, aabbihii Nick wuxuu ku yidhi qalbigiisa, "Gabadhan ayaa noqon karta qofka saxda ah ee wiilkayga beddeli kara." Sidaas ayuu ku amray in Lina noqoto kaaliyaha Nick. Halkaas ayay ka bilaabatay sheeko ay isku dhex galeen: jacayl qarsoon, masayr, shaqo adag iyo nin maalqabeen ah oo baranaya in lacagtu aysan ahayn wax walba. Nasofolow garay dhiirigelinno tahay. Lisa ma rabin Lena inay hal tallaabo uun ka ag socoto Olie. Ma jeclayn inay noqoto qofka saddexaad. Markaa waxay dejisay qorshe qabow oo xisaabtan leh. Maalin ay saddexdooduba baxeen, Lisa si ula kac ah bay boorsadeeda ugu tuurtay waddada dhinaceeda. Kadib waxay tidhi, "Aniga kaxaynaya gaariga," waxayna ku amartay Lena inay degto oo boorsada u soo qaado. Markii Lena hoos u degtay, Lisa waxay sugaysay ilbiriqsiga saxda ah, waxayna gaarigii dib ugu celisay si kedis ah. Lena waa ku dhacday, waxayna ku dhacday god dhoobo ah. Lisa waxay mooday in Lena halkaas ku dhammaan doonto oo ay gurigeeda aadi doonto, laakiin Olie sidaas ma samayn. Wuxuu joojiyey inta ka hartay ballantii, wuxuuna si gaar ah gurigeeda u geeyey Lena. Wuxuu dareemay dembibaad. Lena isaga ayay la timid, isaga dartii ayay u dhaawacantay. Lisa way qaraxday markay aragtay Olie oo Lena u doorbidaya iyada, laakiin way ogayd sida qalbigiisa loo ciyaaro. Maalintii xigtay ayay u tagtay Olie, waxayna qiratay jacayl. Waxay tidhi, "Masayrku wuxuu ka yimid keliya daryeel badan iyo jacayl badan." Erayo macaan oo kooban ayaa ku filnaa in Olie qalbigiisa dib loo rogo. Habeenkaas Olie ma seexan karin. Wuxuu go'aansaday inuu farriin cod ah u diro Lisa, isagoo leh wuu u xiisay, islamarkaasna uu doonayo inay berito ku kulmaan beerta shirkadda. Laakiin gacantiisu way siibatay. Farriintii wuxuu u diray Lena. Intaa kuma ekaan, hooyadii ayaa u timid inay la hadasho, kadibna taleefankiisii ayuu si kama ah biyo ugu riday. Wuu dansamay. Olie ma ogayn qaladkii uu galay. Lena markay maqashay farriinta way istaagtay. Waxay u qaadatay inuu qof khalday. Way wacday, balse ma aysan helin. Subaxdii xigtay ayay shaqada timid iyadoo doonaysa inay wax weydiiso, laakiin ma helin fursad. Sidaas darteed waxay u sii hormartay beerta, malaysay inaysan weli si ku filan qalbigiisa u hanan. Iyaduna aroortii hore ayay timid shirkadda. Iyadoo xiran saari qurux badan ayay ag martay Olie. Maradii ayaa dhabankiisa taabatay, wuxuuna noqday mid indhola. Wuxuu u malaynayay inay beerta u socoto. Wuxuu ku orday beerta isagoo ka dan leh inuu si rasmi ah jacayl u qirto. Qof dhabarka ujeeda ayuu ka arkay. Isagoo aan hubin ayuu yidhi, "Waan ku jeclahay." Qofkii hortiisa joogay ma ahayn Lisa, waxay ahayd Lena, saari midab la mid ah tii Lisa xirnayd. Lena way xishootay, qalbigeeduna wuu gariiray, wayna carartay iyadoo dib u eegin. Markuu Olie jeestay, wuxuu arkay Lisa oo gadaashiisa taagan. Halkaas ayuu ku ogaaday qaladkii. Markuu taleefankiisa hubiyey, wuxuu arkay fariintii khaldanayd. Wax walba way qasmeen, laakiin dhibaatadu halkaas kuma joogsan. Ticoonka shirkadda, ninka hantida leh ee amar bixiya, wuxuu ku cadaadiyey Olie inuu si degdeg ah u dhammeeyo faraanti dheeman ah oo macaamiil sugayey. Hal dheeman ayaa weli lagu rakibin. Markuu isku dayey inuu ku dhejiyo, dheemankii gacantiisa ayuu ka siibtay. Isagu ma uusan arkin inuu ku dhacay boorsada Lena. Markuu waayey dheemankii asalka ahaa, wuxuu qaatay mid tayo hoose leh, wuxuuna ku rakibay faraantigii. Kadibna wuxuu u dhiibay Lena si ay u gaarsiiso ticoonka. Macaamiishii islamarkiiba way garteen khiyaanada. Dheemankii ma ahayn kii saxda ahaa. Ticoonkii wuu xanaaqay. Wuxuu ku amray Lena inay Olie keento.
Lena waxay ka baqday in Olye si xun loo canaanto. Sidaas darteed been ayay sheegtay. Waxay tidhi iyada ayaa samaysay faraantiga. Taasi waxay noqotay khaladkii ugu weynaa. Markay boorsadeeda qaadatay si ay uga baxdo, kursi ayay ku turunturootay. Qalabkii boorsada ku jiray oo dhan ayaa daatay. Dheemankii maqnaa ayaa dhulka ku soo dhacay. Hadda wax cudurdaar ah ma jirin. Ticoonkii xitaa kalsoonidii uu ku qabay qoyskeeda way burburtay. Wuxuu isla goobtaas shaqada uga eriyey Lena. Maalintii xigtay, booliis ayaa loo gudbiyey arrinta. Warbaahinta ayaa qoray, "Shaqaale dheeman xaday." Sumcaddii Lena waa burburtay. Qoyskeeda oo dhan ayaa la ceebeeyey. Aabbaheed oo noloshiisa oo dhan daacad u ahaa shirkadda waxaa lagu eedeeyey inuusan si fiican u korin gabadhiisa. Olye markuu maqalay waxa dhacay, dembiga ayaa ku qarxay. Ugu dambayn wuu qirtay runta. Ticoonkii aad buu u carooday. Wuxuu ku dhuftay Olye, kadibna si shakhsi ah ayuu u aaday guriga Lena si uu raaligelin uga bixiyo. Laakiin ma uusan doonayn oo keliya raaligelin. Si uu sumcadda u saxo, wuxuu soo jeediyey guur Olye iyo Lena. Wuxuu rabay in wargeysyada islamarkiiba qoraan sheeko cusub, isku xirka laba qoys. Wuxuu rabay in magaca Lena dib loo nadiifiyo. Lena weligeed ma filayn in nin jacayl u qiraya uu isla maalintaas aabbihii u soo doono. Inkasta oo si dulmi ah loola dhaqmay, haddana qalbigeedu weli wuu jeclaa Olye. Dareenku wuu jiray. Waxay aqbashay guurka, laakiin ma aysan ogayn in guurkaasi noqon doono bilow xanuun cusub. Jacaylkii ku bilowday qalad, beentii lagu ilaaliyey qof kale, iyo sumcad burburay, waxaas oo dhan ma baaba'an marka la xidho faraanti. Mararka qaarkood qofka ugu daacadsan ayaa noqda kan ugu dhaawaca badan. Sheekadu halkaas kuma dhammaan, balse halkaas ayay ka bilaabatay murugo ka qoto dheer jacaylka. La soco qaybta saddexaadna, soo follow gari, dhiirigelin noo tahay. Lena waxaa loo arkayay gabar aan qurux badnayn. Waxay ku dhowdahay 30 sano, welina lama soo doonan. Xitaa qofkii isku keeni jiray guurka ayaa markay aragtay madaxa ruuxday. Waxay tiri wejigeeda cillado badan baa ka muuqda, maqaarkeeduna aad buu u madow yahay. Haddii aysan qalliin qurxoon samayn, qoys fiican lama guursan doono. Sidaas ayaa lagu xukumay. Laakiin nin dhaxal suge ah oo taajir ah ayaa si lama filaan ah qalbigiisa ugu dhacay. Wuxuu u diyaariyey soo jeedin jacayl oo qurux badan, wuxuuna u sheegay sida uu qalbigiisa ugu jeclaa. Lena way casaaday, way xishootay, qalbigeeduna wuu gariiray. Markii aabbaha ninka taajirka ah si rasmi ah gurigooda u yimid si uu u dalbado gacanteeda, iyadu hal daqiiqo kama labalabayn, way ogolaatay. Waxayse ogeyn in khalad weyn jiro. Wiilka dhaxalka leh, Olye, markuu maqlay in aabbihii doonayo inuu guursado Lena, wuu yaabay. Xitaa shaqo ahaan wuu ka hooseeyey oo wuu ku yasay. Sidee buu u guursan karaa? Hooyadiis iyo ayeeyadiisna arrinta ma jeclayn. Laakiin aabbaha qoyska, taajirka weyn, go'aan kama noqon. Wuxuu rumaysnaa in Lena tahay gabar caqli badan, daacad ah, islamarkaana ku habboon inay noqoto xaaska wiilkiisa. Markii Lisa maqashay warka, qalbigeedu wuu gubtay. Iyadu waxay jeclayd Olye. Si xeelad leh ayay ugu tiri, "Aan kala tagno. Waxaan ku rajaynayaa farxad." Olye markiiba wuu diiday. Wuxuu ku dhaartay inuusan weligiis cid kale jeclaan doonin marka laga reebo Lisa, islamarkaana uusan guursan doonin qof kale. Lisa way ku faraxday jawaabtaas. Markaasay tidhi, "Qorshe baan hayaa, qorshe naga dhigaya inaan wada joogno weligeen. Aan ka cararno guriga." Olye markii hore wuu ka labalabeeyey, balse cadaadiskeeda ayuu u jilcay, wuu oggolaaday. Maalintii arooska, qoyska markay heleen warqad uu Olye kaga tegay guriga, argagax baa dhacay. Hooyada iyo ayeeyada horeba uma rabin guurkan. Waxay ku taliyeen in si degdeg ah loo baajiyo. Laakiin taajirkii wuu adkaystay. "Aroosku maanta waa inuu dhacaa," ayuu yidhi. Dad buu diray si ay Olye u soo raadiyaan, islamarkaana amray in diyaargarowga arooska la sii wado. Qoyska oo dhan meel walba way ka raadiyeen Olye. Habeenkii markii la gaaray weli lama helin. Dhinaca kale, qoyska Lena waxba kama ogeyn arrintan. Si taxadar leh ayay u qurxiyeen gabadhooda, qalbigooduna wuu deganaa. Ugu dambayn way guursanaysaa. Waxay tageen guriga taajirka iyagoo sugaya in Olye soo dego si xafladda loo bilaabo. Laakiin saacadihii ayaa dhaafay, Olye ma uusan soo muuqan. Dadkii martida ahaa way isa soo eegayeen, hoos bay u hadleen. Xan ayaa bilowday. Lena qalbigeedu wuu gariiray, waalidkeeduna way wareereen. Maxaa keenay in xafladdu bilaaban weydo? Lisa dhinaceeda si qarsoodi ah ayay xog uga raadinaysay walaasha sodohda, iyadoo sugaysa in taajirku ku dhawaaqo baajinta arooska. Ugu dambayn, markii uu arkay in Olye weli maqan yahay, taajirkii wuu qasbanaaday inuu hadlo. Wuxuu qabtay gacanta aabbaha Lena, wuxuuna bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Qoyska maanta wejigabax buuxa ayaa sugayey. Isagoo afka furaya si uu u sheego in wiilkiisu guriga ka cararay, wiilka weyn ee qoyska ayaa hadalka ka jaray. "Dharka arooska waa la hagaajiyey," ayuu yidhi si degan. "Wuxuu soo degayaa daqiiqad kasta." Qolka oo dhan wuu aamusay, laakiin su'aasha dhabta ah halkaa ayay taalay: yaa soo degaya? Olye mise qof kale? La soco qaybta afaraadna, soo follow gari, dhiirigelinno tahay. Lina waxay moodaysay in Olye uu keliya ka welwelsan yahay maalinta arooska, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid kale. Olye waxaa ka tagtay Lisa. Si kedis ah ayay Lisa u heshay warqad ogolaansho ah oo jaamacad ku taal London ah. Waxay ahayd riyadeeda nololeed. Waxay islamarkiiba go'aansatay inay safar u baxdo. Waxay ka codsatay Olye inuu la aado, laakiin Olye wuu diiday. Ma uusan ogayn waxa uu London ka qaban doono. Nolol iyo shaqo midna ma qorshaysnayn. Wuxuu ka codsaday inay waxbarashada dib u dhigto. Lisa way diiday. Waxay tidhi riyadeeda wax ka muhiimsan ma jiro. Olye ayaa weydiiyey, "Xiriirkeenna miyaan waxba kaaga ahayn? Waxaan ka tegay gurigayga si aan kuugu guursado." Lisa si qabow ayay ugu jawaabtay, "Marna ma oran hadda ayaan rabaa inaan ku guursado." Waxay si adag u dooratay London. Olye isagoo caraysan ayuu ka baxay. Meel uu aado ma uusan lahayn. Ugu dambayn wuxuu ku laabtay gurigiisa, wuxuuna aqbalay inuu guursado Lina. Qalbigiisa oo dhan wuxuu ku eedeeyey Lina burburka noloshiisa jacayl. Xitaa marka la aqalgalay, marnaba ma uusan aqbalin Lina sidii xaaskiisa dhabta ah. Daqiiqadaas xafladda dhammaatay, waalidkii Lina iyagoo ooyaya ayay sagootiyeen gabadhooda.
Hooyada Ollie iyo ayeeyadiis wejiyadooda qabow kama muuqan wax naxariis ah. Gudahooda waxay ka shaqaynayeen sidii ay guurkan u burburin lahaayeen. Dumaashideed ayaa Lina geysay qolka arooska. Qolku wuxuu ahaa mid si jacayl leh loo qurxiyey. Lina qalbigeeda waxaa isku qasay cabsi iyo rajo, laakiin Ollie wuxuu keligiis galay qolka wax akhriska. Lina habeenkii oo dhan way sugtay. Ollie ma uusan imaan. Subaxdii hooyadeed ayaa wacday oo ku toosisay. Waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee ay noqoto xaas. Dhaqanka gurigaas wuxuu ahaa in aroosaddu subax hore kacdo oo jikada ka shaqayso. Degdeg ayay isu diyaarisay oo hoos u degtay. Markii hooyada iyo ayeeyada Ollie arkeen inay wax yar daahday, si jees jees ah ayay ula hadleen. Keliya dumaashideed ayaa si dhab ah u soo dhowaysay. Hooyada iyo ayeeyada waxay ku yidhaahdeen, qof walba guriga dhadhankiisa ayuu leeyahay. Waa inay keligeed u samayso quraac qof walba uu jecel yahay. Qofna ma caawin karo. Waxay u maleeyeen inay ku wareerin doonaan, laakiin Lina si degdeg ah ayay u shaqaysay. Wax yar gudahood quraacdii waa diyaarsanayd. Markii la dhadhamiyey, qof walba wuu la dhacay. Xitaa hooyada iyo ayeeyada wax ay ku dhaliilaan ma helin. Habeenkaas markii ay dhammaysay shaqooyinkii guriga oo dhan, Lina waxay ku noqotay qolka. Ollie mar hore ayuu sariirta jiifay, iyaduna dhinac ayay iska jiiftay. Ollie qaboojiyaha ayuu si aad ah u qaboojiyey, wuxuuna si ula kac ah uga jiiday bustaha. Lina dhinac ayay isku soo ururisay iyadoo qabow la gariiraysa. Ollie indhaha ayuu kala qaaday oo arkay sida ay u gariirayso. Qalbigiisa wax yar ayuu ka jilcay. Wuxuu damiyey qaboojiyaha, bustana dusha uga saaray. Lina waxay mooday inuu danaynayo. Qalbigeeda wax yar ayaa diiray. Subaxdii xigtay, Lina qolka ayay hagaajisay. Dharkii Ollie ee daadsanaa ayay isku dubariday. Markii Ollie ka soo noqday orodkiisa subaxnimo, wuxuu arkay in alaabtiisa la taabtay. Si lama filaan ah ayuu u xanaaqay. "Yaa ku yidhi taabo alaabtayda? Waan necbahay qof wax iga taabta." Qayladiisa ayaa cabsi gelisay Lina. Si degdeg ah ayay u raali gelisay. Hooyada iyo ayeeyada oo maqashay buuqa ayaa soo galay. Gudahooda way ku faraxsanaayeen. Si jees jees leh ayay u yidhaahdeen, "Guurku sidaas buu yahay. Waa caadi in xaaskaagu wax kuu taabato. Lamaane waa inay isjeclaadaan." Maanta waxay ahayd maalinta Lina ku laaban lahayd gurigeedii waalidkeed. Dhaqanku wuxuu dhigayay in ninku la socdo. Hooyada Ollie ayaa ku tiri, "Waa inaad la tagtaa." Laakiin Ollie wuu diiday. Wuxuu ka carooday wax kasta. Ma uusan rabin inuu raaco Lina. Markii uu baxay, hooyadiis ayaa Lina ku tiri, "Adigu marka hore tag. Habeenkii ayaan ku qancin doonaa inuu ku soo qaado." Lina doorasho ma lahayn, way aqbashay. Laakiin hooyada sodohda ah marnaba qorshe uma aysan lahayn in Ollie yimaado. Dhaqankaas wuxuu dhigayay in haddii qoyska ninka uusan imaan si uu u soo qaado aroosadda maalintaas, aysan keligeed ugu laaban karin guriga ninkeeda. Taasi waxay ka dhignayd hal arrin oo cad: haddii cid ka socota qoyska Ollie aysan imaan, Lina mar dambe cag ma dhigi karto gurigaas. Guurkooduna halkaas ayuu ku dhammaan lahaa.